Loolan siyaasadeed midkii ugu weynaa ayaa ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka gobolka ama maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaas doorashadiisa ayaa hardan adag loogu jiraa. Beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ayaana isku hardinaya noqoshada qofka madaxweynaha maamulkaas Waqooyi Bari ee Soomaaliya noqonaya. Sidoo kale, odayaasha dhaqanka ayaa gacanta ku haya faylalka doorashooyinka xildhibaanada. Waxaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa saddexda musharax ee ugu saameynta badan doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada Laascaanood. Waxaan barnaamijka ku eegi doonaa sidoo kale maxaa ka jira in saddexdan mid ka mid ah ay Villa Soomaaliya wadato, islamarkaana ay iyadu rabto inay soo saarto miiska siyaasadda si uu qayb uga noqdo fulinta qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan. Barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa arrintaas. Inta aan u gudagelin barnaamijkeenna oo faahfaahsan, saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiinba inaad like-ta noo wada saartaan. Barnaamijkeenna waxaa taabagelinaya dugsiga Qur-aanka Kariimka ah habka online-ka lagu barto iyo duruusta kale ee Islaamka ee Ibnu Kathiir Qur-aan Online. Haddaba haddii aad u baahan tahay inay ubadkaagu qur-aanka hab online ah kuugu bartaan, waxaa kuu diyaara Ibnu Kathiir Qur-aan Online. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashada kaaga muuqda. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aada culus ayaa ka socda. Madaxweynaha hadda talada haya ee Cabdulqaadir Firdhiye ayaana ishu si weyn u haysaa, iyada oo sidoo kale ay jiraan siyaasiyiin kale oo la tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulkaas. Inta aanan eegin doorashada la filayo inay ka dhacdo Waqooyi Bari, waxaynu eegaynaa qaabka odayaasha dhaqanku u dhisayaan golayaasha deegaanka, gaar ahaan golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa muuqata in faylka doorashooyinka ay gacanta ku dhigeen, gacantana ku hayaan odayaasha dhaqanka, iyada oo ujeeddada ugu weynna ay tahay in ninka musharaxa ah ee tartamaya uu aqoonsi ka haysto, warqad shabadaysan uu ka haysto odayaal dhaqameedka beeshiisa, iyada oo ugu dambeyn marka uu soo qaato shabadaas iyo warqadaas uu soo qaato uu u tartami doono inuu noqdo madaxweynaha waa dabcan xildhibaanka ku matalaya baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Iyadoo dhinaca kale xogaha la helayo ay tilmaamayaan inaanuba doorasho geli doonin oo hal oday ama hal qof oo keliya ay odayaasha siin doonaan warqadda muujinaysa in ninkan uu yahay xubin ka mid ah golaha wakiilada oo ay odayaashan iyagu soo magacaabeen. Laakiin tan ugu weyn ee sida weyn la isugu hayo waa arrinta ku saabsan yaa noqonaya madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa muuqata in hardan culus uu socdo. Saddexda nin ee aad halkan ka aragtaan waa ragga ugu cadcad ee loo badinayo in midkood uu noqon doono madaxweynaha. Waxaana raggan ay kala yihiin Ambasador Jamaal, Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye. Saddexdooduba waa saddex nin oo miisaan culus leh, xilal waaweyn soo qabtay, isla markaana ay muuqato kaalintoodii ku aadanayd xilligii ay xukunka hayeen. Mid kasta oo ka mid ahna saaxiib gaar ah oo si gaara u sita ayuu leeyahay. Ninka ugu badan ee sida weyn loo hadal hayo inuu noqon karo madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya waa Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, kaas oo dad badan ay u arkaan dhaqdhaqaaqiisa, tallaabooyinka uu qaaday iyo sida ay ugu dhowdahay Villa Soomaaliya inuu saaxiibtinimo la dhisto inay muujinayso inuu Firdhiye noqon karo madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kana bixi doono ku-meelgaarnimada uu hadda hoggaanka ugu hayo reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Magaalada Laascaanood waxaa la filayaa inay doorato hogaamiyaha madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kadibna waxaa la gudageli doonaa madaxweyne ku-xigeenka. Laakiin dhinaca kale, marka laga soo tago saddexdaa nin iyo shakhsiyaadka kale ee la tartamaya iyo dooqa Villa Soomaaliya, waxaa jira hardan culus oo u dhexeeya beelaha dega gobollada Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Iyada oo si weyn ay isugu hayaan tabiinka ugu horreeya yaa noqon doona madaxweynaha. Ma Dhulbahanto ayaa xukunka la wareegi doona oo sida uu hadda u joogo usii hayn doona, mise Warsangeli iyo beelaha kale ee gobolladaasi dega ayaa iyagu madaxweynaha noqon doona? Sida muuqata, xukunka madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya cid gaar ah uma xirna oo waa loo wada tartami doonaa, laakiin dhinaca kale ciddii madaxweynaha noqoto waxay sidoo kale weyn doontaa inay noqoto madaxweyne ku-xigeen, waana sida lagu heshiiyey awood qaybsiga maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa dhowr 20kii saaci ugu dambeeyey warbaahinta ka hadlay, iyagoo si weyn uga hadlay doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada Laascaanood.
Maanta anoo ah Cabdixakiin Jaacdalmar, maanta waxaan joogaa xaruntii guddiga khilaafaadka iyo hubinta xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan gudbiyey faylkaygii iyo waraaqihii. Runtii waa uga mahadnaqayaa cuqaasha deegaan doorashadayda iyo garaadka beeshaba, Garaad Maxamed Garaabshir. Runtii waana ku faraxsanahay. Waa u mahadnaqayaa guddiga oo runtii si fiican noo soo dhaweeyey.
Waxaan saaka runtii imi xarunta guddida khilaafaadka iyo ansixinta xildhibaanada. Dhammaan dukumentigii waa nalaga qabtay Ilaahay idankii. Waxaa sidoo kale sharaf iyo karaamo ah inay nala socdeen dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka aan deegaan doorashada aan ka soo jeedno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waxgaradka beesha aan kursigan ku matali doono oo runtii si sharaf iyo karaamo la igu sharfay. Cid kastoo kasoo shaqaysay barnaamijkan, garaadka guud ee beesha Guuleed Garaad, Garaad Maxamed Garaad Abshir, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddidan oo si sharaf leh noogu shaqaysay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim Aadam Halabsade. Saako oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii sideedaad 2025, waxaanu joognaa oo faylkii naga qabtay oo aanu soo booqanay xarunta guddida doorashooyinka, guddiga ansixinta iyo maaragtay hubinta xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa guddidii iyo cuqaashii na soo dooratay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa garaadka guud ee beesha Guuleed Garaad oo nagu sharfay aniga iyo xildhibaanada kale inaanu maaragtay u shaqeyno ama noqono xildhibaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaanu joognaa xarunta guddida khilaafaadka iyo hubinta xildhibaanada. Waxaan u nimi saaka oo ay tahay bishii sideedaad 6deedii inaanu xarayno waraaqahaygii hubinta xildhibaannimada ama waraaqahan kusoo qaadanay xildhibaannimada. Guddidaas waa naga qabatay araajidii annagoo afar xildhibaan, xildhibaan Halabsade, wasiir Cabdixakiin ama xildhibaan Cabdixakiin iyo Master Budeeye. Waan u mahadnaqanaa guddida iyo shaqada ay haysay ummadda u hayso saaka, iyo waxaan u mahadnaqanaa oo kala raacinaynaa cuqaasha iyo waxgaradka beesha Guuleed Garaad.
Runtii dadku waa la isu guurguuraya, marba degaan baa loo badan yahay. Degaanka markaa naqyari jiro baa loo badan yahay. Marka dadkeennu waxay dhaqan u leeyihiin inaysa soo dhoweeyaan. Kaasi waa qodobka aan leeyahay degmada Ufayn. Qodobka labaad, deeqdan raashinka ah waxaa idiin soo ururiya Tolweyne. Sidii wasiirku sheegana, dadka degaanka ka soo guuray oo dhan baa leh. Dadkaani maalin walba qolaa wax loo keenayaa, hantida waa la wadaagayaa, naf iyo maalba. Waxa weeye culays baa jira. Culayska waxaanu ku keenay waa cadowga meeshaa ka jira weeye, buurta saaran. Cadowgaasuna waa gabagabo. Gabagabadaa inaad ka qayb qaadataan baa la rabaa, inaad arrintaa ku guulaysataan baa la rabaa, inaad dawladda garab istaagtaan baa la rabaa, ciidamada gaar ahaan, hadday gaadiid noqon lahayd iyo hadday tala noqon lahayd iyo hadday dalyaqaannimo ohan lahaydba, in ciidanka la garab istaago baa la rabaa, dawladdana la garab istaago. Dawladduna waxeedii waa idin keenaysaa. Waxa kaluna waxa weeye waa dad baa iska soo ururiyey, dadkaa iska soo ururiyey oo nin walba leh, Ilaahay khayr ha ugu beddelo. Waxa weeye insha Allahu sida la sheegay, biyihii baa hadda biyuhu Ufayn baad joogtaan. Ufayni waa meel biyo soconaya leh. Marka waxaad u baahantiin un keliya gaadiid dhaamiya ee waxa weeye meel biyo leh oo barakaysan baad joogtaan. Waxaannu marka idin leennahay laba qodob weeye farriintayda ugu dambaysaa. Qodob waxa weeye Colkaas dalkeenna ku soo duulay oo 10-ka sano jooga oo reer Puntland u midoobeen dal iyo dibad. Wixii xoolo laga keenay gobollada Puntland waa garanaysaan, wixii dibadda lacag laga soo diray waa garanaysaan. Dal iyo dibadba reer Puntland waa u midoobeen. Idinka dhulkiinnaana loo midoobay in laydinka xoreeyo. Qaybta u weyn idinkaa laydinka rabaa, qaybta ugu weyn idinkaa laydinka rabaa. Sidaa hadday sheegeen wasiirradii iga horreeyey iyo xildhibaankii iyo odayaashii, waxa weeye wax walba oo gacantiinna ku jira hura. Nimankaasu insha Allahu goorrow degaamadiinnii oo nabada baad ku noqonaysaan, degaamadiinnii, xijigiinnii iyo xoolihiinnii iyo dhaqaalihii idin yaallay meesha la yidhaahdo buurta ayaad ku noqonaysaan markii cadowgaas laga saaro meesha. Dowladda gacan siiya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka idinka baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.